Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waa Kuma Xildhibaankaagu. Dabcan sida hore usoo xusnay, barnaamijkani waxaanu ku eegnaa ama kamarada Saab TV ku horkeenaa xildhibaanadii golaha wakiilada. Maanta haddaba barnaamijka marti waxaa noogu ah Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo baxay gobolka Sool. Xildhibaan Casoowe dabcan bulshada reer Somaliland badidoodaba kuma cusba, waa siyaasi hore oo rugcadaa ah oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Xildhibaan Casoowe oo kasoo baxay gobolka Sool waxa uu soo maray, wuxuu wasiir ka soo ahaa, aan idhaahdee, wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee Somaliland. Ugu dambeynna imaka markii doorashada la gelaya waxa uu ahaa la taliyaha golaha wakiilada. Imaka waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland. Ugu horeyn Xildhibaan Casoowe, soo dhawow, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa Saab TV, waxaana kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa ee aadna siisay. Waxaan doonaya ugu horeyn inaan ku weydiiyo bal bulshada intaan ku garanayn, Xildhibaan Casoowe, taariikhdaadii waxbarasho, deegaankii aad ku dhalatay, dabcan halkii aad kusoo barbaartay iyo imaka halkaa deganta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxa weye dee anigu magacaygu adigaa sheegay, Axmed Xasan Cali Casoo weeye. Waxaan ku dhashay xilli hore oo 58-dii magaalada Liya Cadan. Yaraanteedii waxaan kusoo barbaaray deegaamada gobolka Sool, koonfurta gobolka Sool, adigu degmada Laascaanood ayaan kusoo barbaaray. Yaraantaydii miyigaan kusoo barbaaray. Anigu waxaan kasoo jeedaa qoys xoolo dhaqataa oo markii Cadan laiga keenay yaraantaydiiba halkaasaa laga keenay. Marka dee hadda ma sharaxniyo, berigii dhowdaanu issharaxayna baanu CV-gayagiyo aada u akrinaye, waan soo koobkoobayaaye. Anu dugsiga hoose dhexe Laascaanood baan kaga soo baxay, dugsiga sarena waxaan kaga baxay Burco, dugsigii farsamada gacanta ee Jarmalka, institutekii Burcaan ka soo baxay. Kadibna militarigaan galay. Military waxay noo dirsadeen scholarship. Anigu waxaan kusoo bartay wadankii la odhan jiray Midooda Sofieti oo scholarship naloogu diray. Kadibna xiriirkii dowladdii markay kala goosteen iyo labadii dowladeed ee Sovietka iyo Soomaaligu, waa soo noqonay, Xamar baan kusoo noqonay. Haddana waxaanu tagnay Masar. Masar baan markaa engineering baan anigu kusoo qaatay 5 sannadood oo engineering, electronic engineer baan soo noqday. Ciidamada badda ay dirsaday, ciidamadii badda ay dirsaday. Markaan soo noqdayna iyaguin baan u shaqeeyey. Waxaan ku gaadhay gaashaanla dhexe, lieutenant colonel baan anigoo aabay dowladdii dhacday. Halkaa intaasi waa taariikhdaa hore ee waxbarashadaydii iyo shaqadaydii. Kadib intii dambe dhismaha Somaliland la bilaabay ee SNMna ay meesha soo gashay, dowladda Somalilandna meesha ka soo baxday, waxaan hadda dadkii la jaan qaaday dhismihii cusbaa ee Somaliland dadkii ka shaqeeyey baan ahaa. Dib u heshiisiintii dadka reer Somaliland ee kala qaybsanaa markii hore, siyaasadda ku kala qaybsanaa, qaarna SNM ay la jireen, qaarna ay la jireen dowladdii militariga ahayd ee meesha ka jirtay. Marka dadkii la jaan qaaday baan ahaa inaan muxuu ahaa dib u heshiisiintii iyo dhismihii cusbaa ee Somaliland 91-kiiba dadkii la bilaabay baan ahaa. Shirarkii dib u heshiisiintii oo dhan baan kasoo qayb qaatay, bariga Ceerigaabo, Boocame, Gar Adag, Ceel Afweyn, Oog, yani all these. Marka halkaas baan kala soo jaan qaaday. Waxaan ka mid noqday guddigii ugu horreeyay gobolka ee Somaliland markay cusbayd. Sagaal xubnood oo gobolkaa baan guddigaasan ka mid ahaa. Waxaa guddoomiye noo ahaa ninka nimanka sharaxana, Yaasiin Maxamuud Xiir barasaab noo ahaa. Aniguna guddigaasaan ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale wasiir hore oo Baashe Cali Jaamac, aanu guddigaa ku wada jirnay. Marka halkaasaan dee kasoo jaan qaaday. Intii dambena dee adiga sheegay, waxaan noqday wasiirka cadaaladdana in badan baan ahaa, wasiirka caafimaadkana xoogaa baan ahaa, muddaan ahaa. Labadaa wasaaradood baan kasoo shaqeeyey. Muddadii aan ka shaqeynayey ee wasaaradaha howlo badan baan soo qabtay, dhul badan baan maray oo aan howlaha Somaliland u tegey. Waxaan u tegey wadanka South Africa, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Waxaan tegey Suudaan, waxaan tegey Yeman, waxaan tegey Ingiriiska, waxaan tegey Maraykanka. Waxaasoo dhan aan u tagnay raadinta ictiraafka Somaliland iyo adigu howlaha Somaliland iyo waxa khuseeya rule of lawga iyo meelmarinta sharciga iyo waxyaabahaas. Marka intii ka dambeysay doorashadii nalaga helay, wasiirka caafimaadka waxaan ku wareejiyey ninka la yidhaha Xuseen Xoog.
Dowladdii Siilaanyo.
Dowladdii Siilaanyo. Intaa ka dambeysayna arrimaha bulshadu baan ka shaqaynayey.
Hadda waxaan ahay focal point baan u ahay Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood, odayaasheedan ka mid ahay. Arrimaha bulshadu baan aduu ka shaqaynayey. Mar dambena waxaa lai magacaabay la taliyaha guddoomiyaha golaha wakiilada oo aan ilaa iminka kusoo gaadhay. Markaa dee backgroundkaygii waa kaa, iminkana waa aniga isu soo sharaxay oo bacda tacab waa soo baxnay oo alxamdulilah dee waa kaa.
Waayahay, si kale haddaynu xusno taariikhdaadii hore ee waxbarasho marka laga yimaado, intan dambe aadama wasiirnimadaadii iyo waxbarashadii dabcan kama hadhin, ayada lafteeda waxyaabaad diyaarisay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah intan dambe ee wasiirnimada aan ka tegey, waxaan diyaariyey shahaadada masterta oo development studies ayaan qaatay oo aan Jaamacadda Hargeysa ka qaatay. Waxaan kaloo iyadana ka diyaariyey master research ah Jaamacadda Camuud. Markaa masterka researchka waxaa ii dhiman semesterkii ugu dambeeyey. Waan yaro xidhay oo howlahan markaan galay waan yaro xidhay.
Ololaha soo gala.
Ha, markaa sidaasaan dee self study fara badanna waan sameeyey oo anigu aan dee sameeyey self study. Markaa dee intaa dambena waxbarashada intaasaan ku kordhiyey.
Wahagaag, aynu u nimaadno doorashadan aad hadda ka soo baxday. Doorashaad gashay golaha wakiilada, waad ku soo baxday dabcan, golaha wakiilada aad ka mid tahay, xisbiga Kulmiye dabcan aynu xusno ayaad ka soo baxday. Doorashada aad ka soo baxday, ugu horeyn inaad issharaxdo waktigan adigoo muddada dheer siyaasadda ka soo shaqeynayay, maxaa kuu kalifay? Teeda kale, doorashadan deegaano, miyi, magaalo, tuulo intaba waad ka ololeysa. Waxyaabihii saameynta kugu yeeshay, inkastaad markii horeba deegaanada aad adigu ama aad arrimaha biniaadanimada aad ka shaqeynaysa aad mari jirtay, saameynta kugu reeba ee aada xusi karto maxaa ka mid ah iyagana?
Horta waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah, waxaan arkay dadkii u tartamayey xisbiyadu usoo sharaxeen golaha wakiilada oo ahaa dad dhallinyaraa u badnaa oon waayo arag ahayn, gaar ahaan kuwii deegaanka iyaga. Waxaan is idhi gaab baa halkaa ku jira. Waxaan is idhi xogogaal badan baad u tahay arrimaha Somaliland iyo gudaheeda waxa yaala, sababto waan la soo jaan qaaday dhismaheeda, cabashooyinka jira, tabashooyinka jira baan aada uga warhayaa, tabashooyinka beelaha darafyadu ay tabanayaan, kuwa barigu tabanayaan, qabyada ka jirta maamulkii oon wada gaadhin bariga Somaliland baan aada xogogaal ugu ahay. Marka waxaan istusay inaan maanta ay ii baahan yihiin, dadku ii baahan yihiin oo positionka inaan u buuxiyo. Taa markaan intaa kaga baxo oo tay igu kaliftay ay tahay. Ta labaad waxa weye, waxaad tiri maxaad caqabadihii iyo kuugu waaweynaa? Wallahi caqabada hawl aada u adag, aada iyo aada u adag wey doorashada Somaliland qofka galaa maanta. Waxaan soo ogaaday wax aada u culus aan soo ogaaday, waxa ugu weyn dadkeena culturally, dhaqankii dadkeena ee miyiga ee ay ku jirtay in wax badan dadku ay xeeriyaan, inuu dhaqankaasi inaga burburay baan soo ogaaday. Dadkeenu inay u baahan yihiin in dib loogu celiyo dhaqankoodii hore. Waxaa abuurantay baahi aada u fara badan oo aan ahayn baahi daruuri ah ee baahi ay dadku sameeyeena. Bahalkan qaadka la yidhaahdaa aada bulshadeenna u dhex galay, aadna u kharibay dhaqankeeniina, aada u burburiyey qoysaskeenii, aada u burburiyey. Yani meel alle meeshaa tagtidba dadku wax kaleba ka hadli maayaan, qaad baa laga hadlaya. Dabeedna waxaa meeshii aan soo ogaaday inay timi baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan oo dadkeenna haysa oo bahalkaasi sabab u yahay. Caqabadda ugu weyne naga hortimi ragga iyaga musharaxiinta o dhan markaanu iswareysanay, gobol kastaba ha ahaadaane, caqabadda ugu weyne naga hortimi taasay ahayd, dadkeennii oo u baahan kharash aan daruuri ahayn oo qeyr caadi ah oo adiga kusoo wada eegaya. Marka arrintaasaan waxa ugu weyne aan soo ogaaday, iminkana ama wacyigelin haato ama dee dowladdu policy ha ka yeelatee yaalla ee qarankeenii ku ah problemka waa taa, waa bahalka qaadka la yidhaahdo.
yaalla Marka meel kasta istaa ka olole oo aad tagto, dabcan baahida ugu weyna talababa qad.
Weliba miyiga waa sii kala daran yihiin miyiga iyo magaalada. Magaalada roon, magaalada roon, magaalada dad badan ma arkaysid, laakiin miyiga everybody marka laga reebo dumarka, ragga, dhalinyaro, waayeel, oday, dhammaantood qaadkaasaa laga hadlayaayo. Marka aada dhaqan burbur ayaa jira baan soo ogaaday aanan markii hore aada u dareensanayn ilaa xadkaa inuu xushan yahay ee bulshada Somaliland.
Waa hagaag, Xildhibaan Axmed Cali Casoowe, taasi haddaan halkaa kaga yimaado, dabcan deegaanada aad ka ololeysay intaynaan ka bixin, ballanqaadyaa dabcan jiraya waqtigaad ololeynayso dadka aad u sheegayso. Sidoo kale waxaa jira markuu xildhibaanku deegaanada uu ka ololeynayo waqtiga ololaha xafiisyo badan ayay dabcan ka samaystaan. Ballanqaadyadii aad ballan qaaday aad is leedahay imanka waad ka jawaabi karaysaa, waad ku noqon karaysaa, Maxaad ka xusi kartaa? Sidoo kale deegaanada aad ka ololeysay aad xafiisyadii ololaha ku lahayd, ma kaaga qorshaysan tahay ama ma kuu taallaa inaad ka samayso xafiis aad bishiiba mar ama dhowrkii biloodba mar dadkii ugu tagto, dabeetana aad cabashooyinkooda iyo waxooda ku dhegeysato?
Waxa weeye runtii anigu markaan ololeynayey, anigu aad qof aada u waayo araga xogogaal u abaanay, baarlamaankana waa aniga kuu sheegayo la taliyaan ka ahaa. Marka horta xildhibaanku waxa uu qaban karay iyo awooddiisa iyo duruufaha dalkeena yaalla aad baan xogogaal ugu ahaa. Marka wax aanan qaban karin anigu ma soo ballan qaadin. Runtii markaan kuu sheego dadka wax kaleba umaan ballan qaadayn. Waxaan u ballan qaadaya daacad baan idiin noqonaya, waxaan qaban karana waan qabanaya. Wax kale oo specific ah oo gaara oo aan idhi waxaasaan idiin qabanaya dadkii deegaanka may jirin.
Ha, ma jirin.
Waxay ahayd daacad baan idiin noqonaya, waxaan qaban karana. Haddana sidaasaa Ilaahay ugu ogyahay inaan daacad u noqdo, waxaan u qaban karana aan u qabto. Meeshana waan ogahay waa biyo yarood. Somaliland duruufaheedaan ogahay, duruufaha dhaqaalaan ogahay, duruufaha dowladda haystaan ogahay. Dee waa dadaalkaasuun baan soo ballan qaaday, dadaalkii un baan wadaya. Waan ku noqonayaa dadkii deegaanka. Aad iyo aad baan horta dadkii ugu mahadnaqayaa, dadkii noo soo codeeyey. Aniga waxa weeye dhalinyaro Ilaahay barakeeyey oo uun Ilaahay ii sakhiray baa horta isoo dhisay oo ii shaqaynayey oo aan lacag igu xidhayn oo habeen iyo maalinba ordayey oo xafiisyada tuulooyinka iyo xafiisyada Laascaanoodba dadkii isoo dhisay waxaa ugu badnaa baan isleeyahay ee ii ololeeyey dadka sportska ee gobolka, dhalinyarada sportska baa dhalinyaradaa iiga ololeynaysay magaalada Laascaanood baa igu xidhay dhalinyaradii sportska ee gobolka. Marka dhalinyarada sportska ee gobolka ayaa si fiican iila soo shaqaysay oo Ha, isoo dhisay.
Ku dhisay.
Marka kuwaana si gaara baan u xusuusnaanayaa wixii aan kala qaban karo barnaamijyadooda sportska.
Dhinaca
Dee waa sidaa.
Marka sportska maxaa wadaagtaan idigu? Ma bahda sportskaad ka mid tahay?
May, waxa igu aniga may bahda sportska kama ihi, kama mid ihi, laakiin dhalinyaradii aan ii shaqaynaysay ee aan ku yidhi ee barakaysnaaye ee baa may igu xidhayba oo dhalinyaradaa igu xidhay runtii.
Ayaa u badnaa. Ayaa u badnaa.
Marka aad baan dhalinyaradaa dib ugu noqonayaayo.
Deegaankii aad ka sharaxnayd ee Sool, ma jiraan baahiyo gaara oo quseeya golaha wakiilada oo markaad u tagto aada is leedahay sharciyada ama qodobada noocaasa quseeya aad ku aad aad aada la hortegi doonto?
Dee horta waxa weeye iminka markaad meel fog baadan ka eegin, doorashadan iminka aanu galay Somaliland way ka dhacday gobolada dee bariga qaarkood, meela aanay ka dhicin baaba jira aan doorashadii laga qayb gelin oo dadka saboos hartigu meelaha ay ugu faraha badan yihiin ee deegaanada ugu dadka badan, deegaanada Buuhoodle oo kale kama dhicin doorashadu. Deegaanada bariga Sanaag kama dhicin doorashadu, kamay qayb gelin. Gobolka Sool iyo deegaano kooban oo ka mid a aagga Buuhoodle way ka dhacday, laakiin iyagana xitaa sidii muggii iyo miisaankii la rabay ugamay qayb gelin. Marka dowladdu iyo xisbiyada iyo commissionkuna siyaasad gaar ah oo u gaara umay samaynin oo lagaga howlgalo gobolada. Waxaa un laga soo qaaday goboladii hore maamulku u gaadhay ee xaaladoodu ay okeyda ahayd unbaa laga xeer dhigay. Marka dee inay wax gaara u baahan yihiin gobolada aan ka imi ee aan matilaya, waa saasaan dee u dareensanahay. Weli inay qabya tahay. Hadda waxaa jirta dee deegaanada aan kuu sheegay matilaadoodii ma taalo golaha wakiilada, waana arrin u baahan qaran ahaan in wax looga qabto oo la dhayo, halkaa la daweeyo.
In laga
Dee boog baa inagaga taala. Marka dee adigu baahiyaha gaarka ah ee deegaankaasna, adigoo xildhibaan qarana, baahiyaha gaarka ee deegaankaasna dee waa kuwa in la rabo inaan anagu soo bandhigno, xildhibaanada kalena ku qancino, dowladda ku qancino, dee si looga yeesho siyaasad iyo shuruuc iyo wax walba.
Hagaag, xildhibaan Casoowe, dad badan waxay isweydiinaya maadaama uu xilal badan soo qabtay, wasiirra soo ahaa, badanaa Somaliland waxaa la yaqaanaa shakhsiyaadka saas oo kale ah in ay haddii aanay marka hore qurba joog ahayn, marka dambena qurba waxay xidhaan. Ma qolqol joog baa xildhibaan Casoowe mise waa qurba joog? Qoyskiisu se qoys intee leegu ka kooban yahay?
Waxa weeye anigu qurba joog ma noqon, weligay qurba joog ma noqon. Sidaa aan kuu sheegay, berigaa hore dee wax baranayeyna, labadaa wadan aan kuu sheegay, wadanka Masaarida iyo wadankii hore Midowga Soviet la odhan jiray, gaar ahaan qeybtan iminka la Russia, ayaan wax ku soo bartay.
Midowga Soviet. Russia.
Anigu dadkii u dhoofay dibadda ee qaxootiga noqday ama dibadda aaday maan ahayn. Intii ka dambeysayna visityo aan dee meelaha ku tegay, Africana meelo badan baan ku tegtegay visitis.
Sax, safaro.
Safaro ku tegey. Waddanka Ingiriiskana mar baan tegey oon shaqo u tegey, safar shaqo u tegey. Waddanka Maraykankana mar baan safar shaqo u tegey. Laakiin midna kuma noolaan, qaxootina kama dalban. Marka anigu iyo qoyskayguba waxaanu nahay qolqol joog baanu nahay.
Waa hagaag.
Aniga caruurteydu waa 9, xaasna waan leeyahay. Caruurteeduna wadankay joogaan, dee qaarna waxbarasha iminka ku jiraan, qaarna wadanka, kuwii waxbartayna dee wadankay ka shaqeeyaan. Marka qoys aan qurbo joog ahayn ayaan anigu ahay, dee waa ka.
Waa hagaag. Taas inta haddaan ka imaado, in badan baad siyaasi ahayd, xildhibaan oo aad kusoo jirtay Somaliland in badan. Waxay mucaaradka iyo muxaafadka iyo marba mucaaradku ay ku eedeeyeen xukuumadaha jira waxay ka gaabiyeen ictiraafkii. Marka Somaliland baahiyaha arrimaha bulshada ee hadday noqoto wadooyin la sameeyo, hadday noqoto waxbarashadii oo la tayeeyo, hadday noqoto caafimaadkii oo la tayeeyo, iyadoo intaasoo dhan dayacayin badana arrimaha dibadda moodaa in laysku mashquuliyo xukuumadii xukuumadaha Somaliland kala dambeeyey aad moodaa inay qarashaadka xataa ay ku bixinayaan ay u tartamaan. Intaad aduu xilalka hayse iyo maxaa kuu muuqda ee aad is leedahay xukuumadu awoodda ha saaraan?
Horta anu waxaan isleeyahay ictiraafka ay Somaliland rabtay ugu weyn, horta dee ictiraafka Ilaahay ka sokow, waxa weeye waa inay dadkeedu ictiraafsan yihiin, waa inay ku jirtaa quluubta dadka reer Somaliland, wayna haysataa baan isleeyahay anigu ictiraafkaas. Ictiraafkan kale ee dowladaha laga rabo ee labadaasiba way ka importansan yihiin, kaa Ilaahay iyo kaa dadkeeduba, labadiina way haystaa. Kan kalena waa caqabadee taagan oo caqabadaha dee Somaliland haysta ayay ka mid tahay. Markaa dee in laga shaqeeyo waa sax oo waa waajib, dowladuhuna waa u xilsaaran yihiin. Mushkiladda jirtaa waxa weeye innaga waxaa inagaga baxa kharashka ugu faraha badan, inagagama baxo arrimaha dibadda iyo ictiraaf doonka iyo arrimaha bulshada midna, wuxuu inagaga baxaa nabadgelyada.
Nabadgelyada.
Marka xagga ciidamada iyo nabadgelyada iyo beelahan had iyo jeeraale dhexdooda islaynaya iyo halkaasi dowladdu kharash aada u fara badan uu kaga baxaa. Marka dee dadkeenu hadday dad is-ogol oo ay waxaa ka baxaan iyo isqabsigaa iyo dee kharashkaa badan inay nabadgelyada ku bixi lahaa, waxaan isleeyahay arrimaha bulshadu geli lahaayo, ictiraafkana dee waxbaa loo kordhin lahaayo. Marka anigu waxaan runtii ku dhaliilo oo haddeer aan idhaaho waxaasaa laga gaabiyey, caqabad ictiraafkaasi caqabad wuu yahay. Oo anigu marka aan kuleeyahay waxaan tegey de Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamadaa dee South Africana waa aniga kule waan u tegey. Caqabad baa jirta taagan oo odhanaysa yani wadankii hore ee Soomaaliya la odhan jiray laga go'ay oo dad dowladaha jira ku odhanaya wada hadla oo idinku ka wada hadla oo si internal ah, waa caqabadee taagan.
Oo taagan.
Ha, marka anigu mana qabo in wadahadalkaas iyo dee haddeer aniga in laysku mashquuliyaba. Anigu waxaan qabaa haddaynu gudaheena saxno iminka doorashadan aynu gallay iyo dimuqraadiyaddan aynu samaynay, dee waxay inoo keenaysaa sumcad aada u wanaagsan oo dad maaragtay arrimahoodii ku filan. Marka inaynu arrimaheenaa saxano iyo inaga dhexdeenna waxyaabaha inaga dhiman dee tabashooyinkan aan kuu sheegayay gobollada bariga ka jiroo kale, dee inaynu awdno, iyaga laftoodu waa caqabad ku taagan ictiraafka lafteedu, oo dee dad reer Somaliland waa kaa garab hadlaya oo dee aan Somalilandtii markaa dee taana lafteeda in wax laga qabto weeye. Marka arrimahaas oo dhan baa dee taagan.
Waaya, Somaliland doorashooyin isku sidkan oo dabcan marka si loo eegayo culus baa ka dhacay, maadaama la israacinayay golay wakiilada iyo deegaankii. Haddana marka si loo eego si yaroo fudud bay u dhacday oo aan culays badan sida macnihi marka xagga dusha laga eegayo ka muuqan. Doorashooyinka Somaliland ka dhacay, adna doorashooyin badan baa soo joogtay. Waxaa jiray sidoo oo kale oo ayadana la xusi karo indhaha dadka aada u soo jiitay mudanayaal keenay codad aada uga badan oo Barkhad Batuun oo golaha wakiilada kusoo baxay oo kale iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo deegaanka ahayo codad badan keenay oo ayagu aan qabiil ku ololeyneyn. Taasi maxay kaga doorashadani maxay kaga duwan tahay baan odhan karnaa doorashooyinka hore Somaliland?
Waxa weye horta waa tii ugu fiicnayd wey. Marka dhinac walba laga eego, dhinaca ka qaybgalka tii ugu ballaarhnayd ee laga wada qayb galay, si fiican looga wada qayb galo. Aniga kule ilaa barigana dee way gaadhay, inkastoo dee aanay meela ka dhicin. Tii ugu ka qaybgalka, xagga ka qaybgalka tii ugu faraha badnayd wey.
Ayay noqonaysaa.
Xagga farsamadana tii ugu farsamo fiicnayd. Komishanka doorashooyinka qarankuna farsamo aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa ayay dee runtii ku shaqeeyeen. Waata keentay inaynaan ku kala caban, inaan la isxagxagan, inaan maaragtay rabsho ka dhicin. Dee dhul aan ciidanba joogin ayay sanaaduuqdu taalay oo dadku kiyugooda ku jireen oo muxuu ahaa hortooda lagu tiriyey, oo aan haddana dee wax intaa in leegoo isqabsi ah iyo muran aan dee la arag. Marka doorashadaasoo dee haddana siaad sheegtay, dee gobolka Sool oo kale waxaa wax loo kala tirinayay oo tartamayey 39 u tartamayey suppose degmada Laascaanood iyo 36 u tartamayey golaha wakiilada.
Golaha wakiilada.
Marka laysku daro waa dad dhowr iyo 70 ah oo qof walba warqadiisa gaar, codkiisa gaar qof ugu qorayo. Marka runtii wax sahlan may ahayn, dee wax aad tajrubada aad u weyn baynu ka baxnay. Marka dee aad bay maaragtay arrintaas.
Sax. Golihii wakiilada ayaa mucaaradkii iyo muxaafadkii ku tartamayaan shirgudoonkii. Dabcan xisbiga Kulmiye ee muxaafadkaabaad ka tirsan tahay, waxa suuqa baryihii dambeyse ku jirtay xukuumadda ayaa xildhibaanadii mucaaradka iibsanaya. Arrinkani xaguu ka yimi, maxaase ka jira ayaad kula tahay adiga?
Kolley waa iska waxaa iska jirta dhaqan hore oo Somalilandu dee ay lahayd oo dee dhexdeeda yaalay baa dadku wax ka sii ururinaya, laakiin u malayn maayo haddeer mucaarad iyo muxaafid toonna cid haddeer dhaqaala laga arkay Anuu dee xildhibaanadan ka mid oo kulle dhaqaalo maanaan arag.
inay jirto.
Markii hore aanu tartamaynayna waxba nalama gelin oo xisbiguna wax nama gelin, xitaa talooyin fiicanna muu siino aanu tartanka kaga qayb galno, iska dhaaf dhaqaale.
Ma idinma
Xisbiyada kalena inay saa nala mid ahaayeen baan u malaynayaa. Marka hadda waxa weeye arrimahan waxaa keenay horta dee waa la kala yaro baqaya. Shirgudoonkiina waxaa la rabaa in qolo waliba ay iyadu qaadato. Marka waxaa qolyahan mucaaradka ka keenay hadalka noocaasa waa tii la yidhi waxay samaysteen isbahaysi. Isbahaysigaasina uma muuqdo isbahaysi effective ah.
Midho dhal ah.
Midho dhal uma eka, una malayn maayo inuu midho dhalayo. Sababtu waxa weeye isbahaysiga rasmiga ah ee imanaya arrinta shirgudoonka, musharaxiin badan oo ka kala tirsan saddexda xisbi ayaa musharaxiina. Marka iminka xisbiyada mucaaradka ahi saddex musharax ayay sheegeen. Saddexdaa musharax waxay isku bahaysteen, ama magac mucaarad ha sheegtaan ama waxay doonayaan ha sheegtaan, waxay isku bahaysteen inay codad isu soo jiidaan oo guddoomiyahana ku-xigeenadu cod soo jiidaan, isaguna cod soo jiido. Isbahaysi kalaa garab yaalla isna oo mucaaradkii iyo musharaxiin mucaarada oo iyaguna dee mucaarada oo iyaguna ka doonaya inay isbahaysi la samaystaan Kulmiye, oo musharaxiin u ah guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad Baa jira.
ayaa jira. Oo ayana dhankooda cod ka doonaya.
Dadkooda cod ka doonayo inay kasoo buuxsadaan. Waxay la tartamayaan kuwan ay sharaxeen mucaaradku bay la tartamayaan. Dabadeedna iminka xisbiga UCID oo kale wuxuu ka doontay musharaxiin isaga ka tirsan ayaa Wadani ka doontay isbahaysi si ay cod uga soo buuxsadaan iyana cod ugu buuxiyaan. Musharaxiin kale oo UCIDa ayaa Kulmiye imanayso dee noo yimaada oo iyaguna annaga naga raba isbahaysi oo inay codna noo keenaan, iyagana dee codka Kulmiye guddoomiyaha markay u ogolaadaan.
Waay, gorgortamaya.
Marka waa isbahaysiyadaasaa socda. Kuwa rasmiga ahina waxay noqonayaan kuwa golaha dhexdiisa ee xildhibaanadu say isu bahaystaan. Waxaana u malaynaya inay aakhirka laba isbahaysi ay noqonayso, ay ku dambeynayso.
ay ay ay
Saddexdaa iminka magacaaban in saddex kaloo iyaguna isbahaysanayo mucaaradkii iyo isugu jira Kulmiyaba iyaguna ay isbahaysanayaan. Markaa dee waa qolada heshaa vote-ki. Marka waxa uun keenay uun in la yidhaaho waxba dowladdu iibsan mayse, mana iibsan karto musharaxiine, qaar mucaarada oo doonaya guddoomiye ku-xigeenoo tartamaya ayaa isbahaysi naga raba oo annaga cod naga raba, iyana cod baanu idinka keenanaa mucaaradkii, dadna wata mucaarada. Dee waa sidaa.
Waayahay, aad baansan tahay. Dabcan deegaanka aad ka soo jeeday Sool ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada xisbiyadu u wadaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo Kulmiye ah iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna Wadani ah, oo labada qoloba ay isku waafaqsan yihiin aan weli, laakiin meesha lagu tartamayo waa guddoomiye ku-xigeenada. Deegaanka laftiisu, maadaama siyaasi weyn tahay badan ku dhex jiray, arrinkan ma soo faragelin karaa? Dabcan ciddii laysku waafaqi lahaa in laga dhigo guddoomiye.
Maya, haddii lasoo faragelin karayo Mar horaa la faragelin lahaa. Waxa weeye labadaa iminka mudane ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin professorka, labadooduba way caddeeyeen. Xisbiga Kulmiyana wuu caddeeyey inuu dee Yaasiin sharaxayo, qoladan kalena way sheegtay. Marka hadda waa laisla dhaafay, waa laisla dhaafay xilli la yidhaahdo hala kala reebo, deegaanku ha kala reebo, maya, waa laisla dhaafay.
Deegaanka loo noqdo. Waay.
Marka codkaa uun mudanayaasha oo dee xeeladaha aan kuu sheegay isbahaysayaashaasina ku jiraan ayuunbaa socdaha.
Iyuunbaa socda.
Mudanuhu marka uu waxaa laga rabaa codka maaha guddoomiyayaasha xisbiyada, waa mudanayaasha.
Waay. Baarlamaan.
Ha, waa ka mid factorieska ay markay mudanuhu codaynayo factorieska la tixgeliyo waa ka mid xisbinimadu, waxaa ka mid a qabiilka, waxaa ka mid a saaxiibtinimada, waxaa ka mid a dee qofku inuu u arko qofkan qof u qalma oo qiimeyn uu qofkii qiimeeyey.
Waa ka mid sax. Saaxiibtinimo.
Marka factories fara badan oo affect garaynaya. Marka iminka qoladan ku mashquulsan in xisbinimo un lagu codaynayo, xisbinimo keligeed lagu codayn maayo, waa un mid qodob ka mid ah.
Dana kala jira.
Dee haddana kale masaaliix baa jirta oo xildhibaano masaaliix, tan iminka lacagtun baa la eegayaa, xildhibaanaha masaaliix ka rabi kara dowladda inay deegaanadoodii uga sameeyaan, muxuu ahaa, waxyaabo horumara uga qaadaan dowladdu, maadaama ay masaaliix waxaasoo dhan isku dheh.
Ha.
Marka masaalixdaa jirta oo waa factor, xisbinimadaa jirta, qabyaaladaa jirta, saaxiibtinimadaa jirta, qaraabanimadaa jirta, waxaasoo dhan baa meesha soo gelaya. Marka aduu factorieskaasuun ayuunbaa hadhowta ay labadan xildhibaan, 60 xildhibaan ee u sharaxan shir guddoonka saddex iyo saddexda noqon doonaa, waxaa laga yaabaa inay qaar kaloo iskood u madax banaanina ay is sharaxaan.
Waaya. Ayaa loo waay. Xildhibaan. Ay soo baxaan. Waaye, intaynaan ka bixin
Ha, metii hore.
ta Kulmiye, waxaa wadaan professorka Yaasiin Xaaji Maxamuud oo ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland.
Ha ha.
Adigu rajo intee leeda qabtaa inaa u heli doono?
Dee anigu waxa weeye waxaan qabaa in rajo aada u wanaagsan, rajo aada u wanaagsan.
Waaye.
Sababta waxa weeye isbahaysiga iminka ififaalayaasha noo muuqanaya waxa weeye dadka noo imanaya ee kale ee sharaxan ee mucaaradka ah ee iyaguna mudanayaashoodii wata iyo taageerayaashoodii oo annaga naga raba inaanu codkii u buuxino, iyana raba inay noo buuxiyaan.
Haha. Haha. Ee wata. Haha. Buuxiya.
Dad aada u influential baa noo imanaya oo maalin dhow bay dee soo bixi doonaan, oo isbahaysigaa kalena maalin dhow buu lagu dhawaaqi doonaa oo dee saddex xildhibaan oo iyaguna u sharaxan shir guddoonka.
Waay. Ay. Haye.
Taas waa taa. Tan kale ee ururada,
Arrintan ururada.
dee ururada hadda ururo la furaya anigu ma ogi. Waxa weye ururadu waxa weeye waxay furmayaan sanadka 22-ka. Sababta waxa weeye dee waxaa ku beegan labiyo waxaynu dooranay ururada, waxaynu dooranay inoo soo baxeen 12-kii.
Way.
10 sannadood bay liisan haysteen.
Way.
Marka 10kii sannadood ba waxay ku eg tahay 2022-ka.
In mar liisan ayay ku eegta.
Ha, marka xilligaasunbay dee furmayaan, waa automatic inay furmaan. Haddii kale dee laysanmada expire garoobaya oo ka dhacaya.
Ka dhacaya.
Marka iminka arrintan golaha wakiiladan iminka waqtigu ka dhamaaday iyo guurtidu ay sameeyeen maaha dee ururay furayaan maaha, qaabkii lagu dooranayay markii hore, qaabkii kusoo baxayeen, xeerkii unbay qodobo bedeleen oo qaabka ay kusoo baxayeen unba waxaa laga dhigay meeshii markii hore ay ka ahayd in golo degaan loo tiriyo inta golo degaanu xisbi waliba soo saaro, ayay iminka waxay ka dhigeen uun inay soo baxaan, kusoo baxaan un xisbigu isagoo konkoonsan oo barnaamijkiisa in barnaamijkiisa lagu doorto.
Haha. Sax. Ha. Waaya.
Marka waana 22-ka ee maaha dee hadda lama gaadhin.
Yacni waxa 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 ku beegmaysa doorashadii madaxtinimada, seebay arrintaas ayada ma lafteedu maana caqabad noqonin?
Dee ta madaxtinimada horta dee waxa weeye iyaa u tartamaya madaxtinimada haddaanan cid u tartamo taba lahayn oo xisbiyadii ba expire garoobaan oo waqtigoodu dhacay, dee cid u tartantaba lama hayo.
Waktigoodu dhacay.
Dad badan baana sugaya oo dee madaxtinimada inay u tartamaan dee ka mid noqdaan u taagan oo sugaya oo dee waddanka jooga.
Ka mid noqdaan.
Ta importanka ahi waa inay dadkii tartami lahaa soo lahayo horta oo sharciyad haysta.
La helo. La helo.
Maalin dhaweyd oo ay mucaaradka ku shireen hotel ku yaalla koonaha magaalada galbeedka caasimadda, ayaan waxaan maqlayay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen oo meesha ka sheegay inuu 2005 isagu u diiday beesha Dhulbahante inay ra'iisal baarlamaanka ay helaan.
Galbeedka caasimadda. Ay noqdaan.
Arrintaasaan waxaan rabaa inaan in ka idhaahdo.
Waay.
Waxa weeye Faysal uma diidin beesha Dhulbahante, wuxuuna ku sababeeyey isxambaar bay ahaayeenoo xildhibaanadoodii baa kusoo baxay qaabka isxambaarka leeyahay proportionalka ah oo aan doorasho toosa ahayn baan uga joojiyey buu yidhi.
Ahayn. Waay.
Faysal kama joojin oo uma diidin Uma diidin beesha Dhulbahante beriga ra-iisul baarlamaanka. Waxay ahayd mu'aamarad talo weyna oo Faysal ka ballaadhan oo dadkii ugu waaweynaayee markaa siyaasadda ku jiray ee beesha dhexe ay u dhammaayeen. Hadday tahay guddoomiyihii markaasi xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddoomiyaha maanta ee xisbiga Wadani, hadday tahay Faysal Cali Waraabe, waxay ahayd mu'aamarad reeraysan oo xilligaa Riyaalena ugu socotay si gaara, annagana si gaara.
Wadani,
Laakiin dee Faysal waxaan odhan lahaa gaar ha u sheeganin arrintaasi, arrin culus.
Macnihii beelaha darafyada jiray la riixayay.
Haa bay ahayd. Lagamana faa'iidin oo runtii wax faa'iidaha ay keentay Somalilandna setback weyn ayay ku keentay.
May jirin.
Waxay keentay inay kala shakiyaan dadka reer Somaliland. Kelmaddan had iyo jeeraale lagu celceliyey ee soo baxday ee ah Somaliland la wada leeyahay, inay calaamad su-aal fuusho in Somaliland la wada leeyahay, halkaasay ka bilaabantay. Annaguna intaa waxaanu ka shaqaynay sidii loo dhayi lahaa. Runtii guddoomiyaha golaha wakiilada ee iminka waqtigoodu dhammaaday, Baashi, waxaan aada ugu ammaanayaa inuu una samray oo sabir fiican sameeyey, aakhirkiina yacni halgan adag oo uu maray kursigii uu ku soo celiyey gacantii beesha uu kusoo noqdo, oo markii dambe isaga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyaani, Ilahay ha u naxariistay, ay ku tartameen.
In deegaanka
Maantana ay midhihii sidaa la leeyahay Cabdirasaaq iyo Yaasiin ha ugu tartamaan. Waan ku bogaadinayaa Baashena, marna bidix ha ka fadhiisto Ciro, marna midig ha ka fadhiisto, ha u soo samro aakhirkii.
Waaba soo taag.
Ha, wuu soo dhiciyey. Waxaan isaguna aada ugu mahadnaqayaa oo soo dhicintaa dambe gacan weyn nagu siiyey madaxweynaha maanta, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii si fiican noogu taageeray.
Muuse Biixi.
Marka arrintaa dee Faysal waxba ha sheeganin, arrintu arrin weyn bay ahayd oo kaa guda ballaaran baan leeyahay. Taasaan horta waxa weeye taa intaasaan ka odhanaya.
Ugu dambeyn maxaad is odhan lahay waynu ilownay oo halkan barnaamijka waad raacin lahay?
Waxa weeye barnaamijka dee waxa weeye aad iyo aad horta dee waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda, madaxweynaha, dadkii kasoo shaqeeyey doorashadan, commissionka, xisbiyada, shacabkii Somaliland ee sida hagarleedida ah u codeeyey, dadkii sida fiican u codeeyey, taageerayaasheedii aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay ha barakeeyo wadanka iyo dowladda iyo dadkaba, Ilaahay ha barakeeyo. Saasaan dee ugu ducaynaya. Iminkana dee waxa weeyaan waxaan uun kula dardaarmayaa dadka reer Somaliland, weliba dadka reer Sool waxaan kula dardaarmayaa, farsamo xumo way nagu dhacday hadda oo Sool iyo Sanaag iyo gobollada bariga oo dhan farsamo xumo way nagu dhacday. Numberkii xitaa iska diiwaan geliyey number u qalma xitaa lama soo saarin oo isgarabyac fara badan baa jiray.
Yaa jiray.
Doorashooyinku tanuun maaha, in dee kuwa dambe laga diyaar garoobo. Waxaan kaloo tala iyadana ku bixinaya halkaa saluugaa ka jira Sanaag Bari oo meesha ka maqan, beesha Warsangeli iyo beelaha deegaanada Buuhoodle, in dee qaran ahaan aan u dhayno arrintaas oo dowladda iyo xisbiyada iyo dee qaran ahaan loo dhayo oo halkaas gudaloolada inagaga jirta sidaynu u awdi lahayn dee laga wada tashado.
Habkee loo dhayi karaa adiga ayay kula tahay ka xildhibaan ahaan?
Dee wallahi wada tashi guud, anugu haddeer wax specific oo waxaa ii muuqda Tabashadii baa ii muuqatay iyo banaanaantii positionkaa ii muuqda, laakiin dee marka laga fikiro oo dee guddiye loo saaro, dee waa la fikiri karaayo qaab lagu soo buuxiyo.
Inay tabasha jirto. Waay, tan isbarbaryaacaad xustay, dabcan doorashaad gashay waad ogeyd oo xisbi walba dad xataa isku qoysa ayaa laga yaabaa saddex xisbi ka sharaxnaayeen. Qofkii saxa ahaa ee meesha ku habboonaa in la helo, dhibaato intee leeg bay taasi ku keentaad malinaysa?
May, lamaba helaynba. Waxa weeye janta fagax bay ahayd. Waxyaabaha dee doorashadan markii la gelaya ka mid ahayd waxaa jiray shuruudo xeer ku dhigayay. Dee maba la raacinba, maba la raacinba. Suppose golaha deegaanka waxay ahayd in lagu doorto xeerka ku qoran inuu haysto shahaado jaamacadeed, inuu hanti maguurtaa ku leeyahay degmada uu isu sharaxayo, da' baa jirtay, 5 sannadood experience oo waayo aragnimo inuu leeyahay baa jirtay. Midna lama eegin.
Waa la isbarbaryaacay.
Waa la isbarbaryaacay. Golaha wakiilada waxa baa ka fududayd iyada. Waxaa jirtay in shahaado secondary Laga doonayay.
laga doonayo.
Dee shahaadooyinkaa la doonayo o dhan shahaadooyin falsaa, qofkaan haysanaba shahaado falsaa buu soo samaystay.
Ayuu soo samaysan.
Dee dowladduna way aqbashay oo guddiyadii muxuu ahaa tacliinta sare iyo Iyo muxuu ahaa, iyo guddigii imtixaanaadkii loo xil saaray iyo commissionkiiba, iyadoo dee la arkayo shahaadooyin faalse ah dadaan weligood iskuul gelin baa la aqbalay.
Ayaa la
Marka shanta fagax lamaba eegeynba.
Waxaaba.
Waxaaba cidi ma eegin, laakiin waxaan rajeynaya inaan kuwa dambe saxno.
Laga taxadiro.
Inaan la saxo.
Marka taasi dhibaato ku keentay qof saxa la helo meesha ku habboon oo deegaankii matala.
Dee Waa kolleyba dee aada isuma naqaana iminka dadka soo baxay. Laakiin kolley golayaasha deegaankan dee ogahay dadkii la rabay inay soo baxaan ee loo dhigay xeerka ma soo bixin baan isleeyahay.
Waa hagaag.
Hadday soo baxeenna dad yar baa soo baxay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa ku eegay oo aynu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa eenu stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa kula yeelanay Xildhibaan Axmed Cali Casoowe oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee kasoo baxay gobolka Sool. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaa barnaamijkeedana socodsiinaya aniga Cali Fahda. Nabadgelyo.